أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر، خاشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسير. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 54aad. Magaceeda suuratulqamar baa la yidhaah. Waxay ku magacaaban tahay wanshaqa alqamar, inshiqaaqulqamarka dayuxu dilaacay. Waa ixdaa mucjizaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mucjizaadkii waaweynaa ee rasuulka rabbi ku ayiday laguna muujinayay rasuulnimadiisa iyo waxyiga iyo warkiisa inuu xaq yahay way ka mid tahay taasi. Awal baynu sheegnay rasuulka inuu aad iyo aada u mucjizo badnaa, hase yeeshee inay mucjizaadkiisu kala weynaayeen, inuu qur'aanka ugu wen yahay mucjizaadkiisa. Al-israa walmicraaj baa qur'aanka ku xiga, mucjizaadkiisa kale waa badnaa. Dayaxan kala dilaacay ka mid buu ahaa, inaha u waaweyn buuna ka mid yahay. Codsasho ay mushrikiinta codsadeen buuna ku yimid, iyagaa carab dhowday oo yidhi waxaan doonaynaa dayaxa inuu kala dilaaco oo intuu laba noqdo noo yimaado weliba, kolkaasaan ku rumaynaynaa. Markaasaa dayaxa laba noqday. Xadiidkiisa Muslim iyo Bukhaari baa wariyey, Imaamu Tirmidina waa wariyey. Kolkaa taasay suuraddu ku magacaaban tahay inshiqaaqulqamarka. Suuradda makiyatun wey, waxa ay ka mid tahay suuradihii badnaa ee soo degay intii rasuulka uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama ee uusan weli Madiina u guurin. Suuradda aayadaheeda 55 aayadood wey. Siday suuradda u hadashay markaynu soo koobno, waa suurad maki ah. Waxay aada iyo aada u daweynaysaa oy qaadaadhigaysaa caqiidada islaamka awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhirkeeda laga gaaro. Waa dagaal adag oo qallafsan oo lagu qaaday dadka mukadibiinta xaqa beeniyey. Taasi marka dadka xaqa beeniyey dagaalka lagu qaadayo iyo waxa iyaga lagu hadidaye umuurta iyo mashaqada dambaysa ee qiyaama ah, waa nooc ka mid ah usuushii islaamka oo waxyiga iyo risaalada iyo bacsiga iyo jazaha iyo waxdaaniyaha arrimahaasoo dhan adilada tadciiminaysay qiyaamadu ka mid tahay. Kolkaas suuradda daabaceeda guud ahaaneed waxa weeye cagajuglay iyo digid dadka xaqa diiday loo digaayo, iyadoo tilmaami doonta qadar ka mid ah caasiyaalkii xaqa diiday iyo sida loo dabargooyey. Waxay suuraddu warkeeda ka bilowday inshiqaaqulqamarka waa mucjizo kowni ah oo rasuulka lagu ayiday, kana mida mucjizaadkii badnaa ee rasuulka. Saan u sheegnayna ay qolada mushrikiinta codsadeen. Iqtarabat ishaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Saasay iman doonta. Waxay markaa suuradda uga wareegtay in ay qiyaamadii ka sheekaysay iyo shadaa'idda weyn ee lala kulmi doono, iyadoo middaa loogu cagajuglaynayo caasiyaalka xaqa diiday, ama ay tahay dariiqadii qur-aanka oo tarkiib iyo tarhiib, mar waxaad jeclaatiya khayr laguu sheegaayo iyo mar waxaad ka naxdo laad ka cabsoota laguu sheegaayo.
Sidii qur-aanka uu ahaa ayaa qiyaamadii aada looga sheekeeyey. Fatawalla canhum yawma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir muhdiciina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yawmun casir ayaa iman doonta. Waxay dabadeed suuradda uga gudubtay goorta ay qoladaa iyo uga sheekaysay caasiyaalkii hore oo laga bilaabo qawmu Nuux ilaa dhowr rasuul bay xustay. Nebi Nuux iyo qoomkiisay ka bilowday. Nebi Nuux waa shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin, waa awalu rasuulin ursila ila albashar, waa atwalu alambiyaa'i cumran. Marka haddii laga qisaynayo nebiyaasha mulaaxadaadkaa gaar ahaaneed buu leeyahay oo in nebi Nuux laga bilaabo kadabad qablahum qawmu Nuuxin fakadabuu cabdanaa wa qaaluu majnuunun wasdujir fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Arrimahaasaa iman doonta. Dabadeed marka ay nabi Nuux ka sheekaysa suuradda waxay uga gudbi doontaa caasiyaalkii kale iyo sidii loo halaagay. Reer Caad bay xustay, reer Tamuud bay xustay, qawmuluud bay xustay, Fircoon iyo wixii raacay bay xustay. Intaaba suuradda waa taabatay. Sida loo baabi'iyey iyo dabargoyntoodii iyo ciqaabtii ku dhacday markay ka sheekaysayna mar labaad bay ku soo laabatay qoladii Qureesh ahayd oo kibirsanayda markaa tabar ismoodaysay. Sayuhzamu aljamcu wa yumalluuna dubur. Iyagaa waxaa la xusuusinayey inayan ka ayaan badnayn kana qiimi badnayn caasiyaalkaa hore loo soo dabargooyey. Kolkaasaa lagu yidhi akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Magaaladaa xaqa hore u diiday ee la dabargooyey baa idinkan ka khayr badan tihiin. Kolkay quwo iyo cudud sheegteenna sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna dubur. Arrimahaasaa la taabtay. Dabadeed suuradda waxay ku gebagabaysay warkeeda inay caasiyaalka iyo xarunta u dambaysa taabatay. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Dabadeedna waxay ku dhammaysay inay sheegtay dadka wanaagsan ee kufriya macsiyo iska ilaaliyey iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Suuraddoo bilaabatay waata. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta leh, arraxiimi mid gaar ahaaneed oo addoommada rumeeyee raacay uu ugu naxariista leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaama dhowaatay, wanshaqa alqamar, dayixiina kala dilaacu. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bixidda uu soo baxayba min ashraadi saacati ka mida saacadda qiyaame calaamooyinkii lagu garanayey isaga dhalashadiisa iyo bixintii la bixiyey ayaa ka mid ahayd. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam bucistu ana wasaacati kahaatayn buu yidhi, anigiyo saacadda sida labadaa faroodba marna la soo wada bixiyey. Kolka iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamo waa ay dhowaatay, wanshaqa alqamar, dayixiina waa kala dilaacay wey. Kolkii dayaxa kala dilaacay oy arkeen ayay yidhaahdeen annagaad indhahanagii sixirtay ee dayaxuma kala dilaaceen. Kolka yaa kala saaraya dayixii inuu kala dilaacay waa arkaan, indhahanagii baad qabatay oo waa aadna sixirtay ee dayixii ma kala dilaacin. Go-aan markaa waxaa lagu gaaray bal dunida inteeda kale ha la warsado, dayaxan adduunkao dhan buu ka dhexeeyaa. Hadday dhibaatada wax dayaca ku dhacay tahay oo dayuxu kala dilaacay meelo badan baa laga sheegi doonaa. Haddiise idinka indhihiina la khalday degmooyinka kale waxay sheegi doonaan dayax inuu caadi ahaa. 3 ayaamood baa muddo la qabsaday, meel walbaa laga yimid, ummaddii oo dhan baa la wada waraystay, qolo walba waa sheegeen habeenkaa dayax uu kala dilaacay habeen 14aada oo dayaxu iftiin badnaa ayay ku beegnayd. Kolka markii meel walba laga sheegay oo in ay qancaan la doonayey inay ku qancaan arrinta say u codsadeen ee rasuulka ay ku kallifeen inay u meel martay, yay yidhaahdeen sixrun mustamir, waa sixir sixirnimo dhaafay oo annaga iyo ummaddii oo dhan lagu wada khuwaysiiyo, dadkao dhan baa la wada cameeyey yidhahdeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wain yarow hadday arkaan aayatan, hadday mucjizo arkaan ka mid waxaa dayaxa la kala dilaaciyey, yucriduu inay rumeeyaan bay ka jeedsanayaan oo waa ballankii ay ka baxeen. Kolkii hore yidhaahdeen dayaxa haddaad kala dilaacisid ood laba ka dhigtid waa ku rumaynaynaa.
Dayixii labuu noqday. Gabal wuxuu yimid jabalu Abi Qubays, waa Safo midkan ka koreeya, midkii kalena Qiiqacaan jabal la yidhaahduu tegey, dhexdoodaa xiro ka muuqatay. Kolkaasaa rasuulku ish hadduu yidhi, xadiidkaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim baa wariyey. Sidaa markay u arkeen dunidii la waraystay, kolkaa meeshay ka buskiciyeen maqal. Wa in yarow hadday arkaan aayatan mucjize rasuulka lagu ayiday, wa minhaa inshiqaaqu lqamar, dayixii kala dilaacay baa ka mida. Waagaa ka horna dayixu ma kala dilaacin, kadibna ma kala dilaacin ilaa dunida ka baaba'do qiyaamo laga gaaro. Oo fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar yaquulu alinsaanu yawmaidin ayna almafar. Inta laga gaaro dayaxa sidaa unbuu iska ahaanaya. Kolka markay tii indhaha ku dhufteen, yucridu inay rumeeyaan rasuulkaas iyo mucjizada iyo aayadda waa ay ka jeedsanayaan. Kolkaa jeedsasho ay ka jeedsadeen keliya kuma ekaanayaan, ee wayaquulu waxay odhanayaan sixrun, waxaan muuqanaya iyo dayaxa wax kala dilaacay loo ekaysiiyey, sixrun falwey mustamirun xoog leh, sixir qawi ah oo xoog la weeyey odhanayaan. Wa kadabuu beeniye rasuulkii iyo wixii mucjize ahaa iyo waxyigii iyo rabbigii abuurtoo dhan bay beeniyeen. Oo xaggee u kaceen? Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, naftooda waxay u sheegtay ayay iska raaceen. Naftooduna waxay ku tidhi alaabtaa caabuda waxbaad ka helaysaan. Kolka hawadooday raaceen. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu waataynu soo marnay, wa adallahu allaahu calaa cilmin wakhatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiih. Waxaa alla baabi'iyey waxa yaa hanuunin karaya? Jawaabtu waxaa weeye axad hanuunin karaa ma jiro. Wakadabuu xaqii bay beeniyeen. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadoodiiyo naftooda waxay u tilmaantay raaceen. Wa kullu amrin amar la arkay giddigii mustaqirun waa sugnaanaya. Waxa weeye wax la arkaa meeluu ku dhammaaduu leeyahay adduunyada iyo nolosheeda iyo sharta iyo khayrka iyo cimriga, wax walba waa sugnaanayaa, nihaaduu ku dhammaaduu leeyahay. Kolkuu dhammaado haddana waxaa kan sharta ah waa mustaqir, saaxiibu shar bay naar ku sugaysaa sharti, sida khayrkaba uu saaxiibulkhayrkii janno ugu sugaayo. Wa kullu amrin amar la arkay kulligii min alkhayri wa shari ah yastaqiru saaxibahu buu wuxuu ku sugayaa makaankii loogu darbee loogu talagalay. Oo shartu dadkeeda naar bay ku sugaysaa, khayrkana dadkiisa jannuu ku sugaya. Wa kullu amrin amar la arkay kulligii mustaqirun isagii waa sugnaanayaa, dadkii amarkaa raacayna meeshii loogu talagalay buu ku sugaya. Walaqad jaa'ahum min alambaa, ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanah in cudurdaar loo dhameeyey nimanka oo xaq iyo run laga dhargiyey, kor iyo hoosba loola hadlay, si walba wax loogu sheegay wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid kufaaru Quraysh wey, min alambaa'i wararyaal waxaa uga yimid, maa shay baa uga yimid fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay musdajarun canaansamid. Hadday wax canaansamaya yihiin laga soo bilaabo qowmu Nuux ilaa qolyihii ugu dambeeyey laga soo gaaro, qola la arko xaqa diiday oo rabbi iyo rususha caasisay, dabargoyntii iyo halaaggii ku dhacday oo dhan baa looga sheekeeyey. Kolkaa wixii damiir nool leh ee wax garanaya ee caqli fayow ku fikiraya wuxuu ku waansamaa loo sheegay, oo dunidayba u dambeeyeen iyaga. Kolkaa dunida inta ay soo martay ayaa wax walba looga sheekeeyey. Kolkaa wax wara oo u dhiman male ee iyaga ayaa baaba ah. Ibliis u adkaaday, istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikrallah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhasiruun. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid min alambaa'i wararyaal xaggood waxaa uga yimid maa qadar baa u yimid fiihi maaga gudihiisa ay ku sugan tahay musdajarun canaansamid, xikmatun murti baa u timid baaliqatun xeel dheer, oo waxyibaaba lagula hadlay oo ilaah kalaamkii yaa lagula hadlay. Wixii hore lasoo maray ayaa loo sheegay, waxay maanta u baahnaayeen ayaa loo sheegay, waxayna weliba gaarin iyo aakhira looga warramay. Watamad kalimaatu rabbika sidqan wa cadlan, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Kolkaa ereyo ilaah oo dhammaystiran ayaa loo sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, ilaah baa yidhi kitaabkan gudihiisa wax ugama aanan tegin. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah xikmatun baa u timid murti baaliqatun yool gaartoon dhaliil lahayn.
Xikmo kama dambaysa oo wax walba loo caddeeyo loo tiftiray ayaa u timid. Ee famaa tugni nudur, digidii maxay anfacaysaa? Maadu istifhaam baa laga dhigi karayaa, naafiyana waa laga dhigi karayaa. Nudur waa jamac, inay tahay jamcu nadiirin oo rusushii ay tahay, iyo inay tahay jamcu indaar oo umuurihii loogu digay, labadaba waa suuragal. Kolka markaad rusushii ka dhigto, maadana istifhaam ka dhigto, famaa maxaybay tugni nudur rusulyaal anfacayaan can qawmin ka anfacayaan ilaahba uusan iimaan ugu talagelin wey. Waxay la mid tahay aayaddaynu ku soo marnay fii suurati Yuunus, wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Dadaan rabbi iimaan u qadarin oon ugu talagelin oo ibliis laabtooda xiray oo sidii eebba sheegay ah, khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Dadka sidaasa ee banjarka ah ee xawaastiiyo xibnahay wax ku dareemayeen oo dhan owdan yihiin ay khariban yihiin, maxaa rasuul digmadii u taraysaa wey? Wax u tari mayso. Ama umuurtan loogu digay haddii aakhire looga sheekeeyey, ama dad la halaagay looga sheekeeyey, ama rabbi khayrkiiyo jannadu haya loo sheegay, ama ciqaabka iyo caradiisa loo sheegay, umuuraha yaab kale ee loogu digay maxay u tarayaan? Wax u tari maayaan, ama wax uma ayan tarin. Naafiye ka dhig, famaa tugni nudur, digayaal wax uma ayn tarin, ama umuurihii loogu digay waxba uma ayan tarin wey. Fatawalla canhu. Halkaa waxaa ka bilaabatay suuraddu waa maki, weli ciidamadii islaamka iskuma dubaridna, jihaad rasuulka laguma waajibinin. Kolkaa waxaa la odhan jiray dacwada iyo diinta sheegiddeedana wado, waxbana dagaal gacana markaasi ma jirin. Fatawalla ka jeedsa rasuulka sharafta lahu, canhum iyaga xaggooda ka jeedsa wey. Haddaad wixii xaqa ahaayee lagu sheegay gaarsiisay, fa innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab baa rabbi leeyahay. Adiga hawshaadu waxa weeye inaad xaqa gaarsiiso, anaase kula xisaabtamaya wixii waajibka ahaa iyo cibaadadii loo abuurtay ay dayaceen, anaa kala xisaabtamaayo wey. Fatawalla haddaad gaarsiisay ka jeedso canhum xaggooda wey, oo dagaal iyo wax dacwadii oo la gaarsiiyaa ka badan taasi ma jirto wey. Yawma yadcu daaci, yawmadaa waxay ku tacalluqaysaa yakhrujuunada dambe. Yakhrujuuna way soo bixi doonaan, min alajdaasi qubuurahay ka soo bixi doonaan xabaalaha. Yawma maalin bay ka soo bixi doonaan yadcu daaci, malaggii u yeerayay Asraafiil wey, malaggii u yeerayey dadka maalintuu u yeeri doono ilaa shayin bay u soo baxayaan nukurin yaab loo qiyaamadii ah, xisaabtamid iyo abaalmarin ayay u soo baxayaan. Khushucan iyo khaashican laba qiro wey, iyaday dullaysan tahay absaaruhum aragyaalkooda ayay soo baxayaan. Kolkaa wareerkooda iyo beedboodka iyo say u meehanaabayaan, ka'annahum waxaad mooddaa jaraadun ayax muntashirun faafay baad mooddaa. Waa taqaan ayuxu dhulka markuu dego meeluu u socdiyo meeluu ka socdo ma taqaanid, isaga naftisaa isku dul soconaya. Kolka qaar xaggu u jeedaa, qaarna xaggu u jeedaa, wax jaha iyo qiblala ma leh. Walow maruu ku wada dhaafaayo haddana socodkiisa u bogi maysid goortuu ku ag maraayo. Waxaa lagu markaa shabahay inay noocaasoo kale yihiin, oo xaggana waynu ku soo marnay wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaballaahi shadiid. Inaan xis jirin oo garasho jirin oo la farganaxsan yahay oo la wareersan yahay oo la isjiiraayo, dhan walba loo ordaayo, meel laga yimid iyo meel loo socdo aan la kala garanayn, oo laabta intay wadnaha timaad idil quluubu ladan xanaajir inay dhibaatadaa dhacaysa waynu soo marnay. Kolka aad bay aayadda u suuraysay. Tanna waa tahdiid iyagii la xusuusinayo oo laleeyahay maalin caynkaasaa dambaysa oo inta malagga u yeedho aan maalintaa iyadaa yawmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu baynu soo marnay. Qof taladiida oo makaroofi ah oo cayngooni ah oo odhanaya meeshaa la ysaga yeedhi maa tegi maayo ma jira maalinta. Yawmaidin yatabicuuna daaciya, malaggaa dhawaaqay baa dadkoo dhan raacaya, laa ciwaja lahu, qof diidayo qalloocan maalintaa male. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaan, cod iyo shanqar male. Falaa tasmacu ilaa hamsa, qajaf qajaf iyo jaanqaad iyo cag dhul la dhigoo laga qaaday waxaan ahayn oo aad maalintaa maqli male. Waa maalin yaab leh, maalin yaab leh wey. Nas'alullaha salaama. Fatawalla ka jeesa rasuulka sharafta lahu canhum xaggooda yawma maalin yadcu daaci, Malagii uu u yeeri doono ilaa shay inuu ugu yeeri doono, shaygaasoo nukurin yaab iyo amakaag leh oo xisaabtamid iyo cadaab iyo ciqaaba. Khushacan iyagoy dullaysan tahay absaaruhum iyaga indhayaalkooda ayay yakhrujuuna soo bixi doonaan min alajdaasi xabaalahay ka soo bixi doonaan, ka'annahum iyagoo aad moodid jaraadun ayax muntashirun faafay wey, muhdiciina iyagoo luquntaagaya. Ihdaacu waxaa weeye qofka markuu degdegaayo yuu luqunta dhisaa, kolkaa iyagoo cirka fiirinaya oo wareersan oon xisiya dareen lahayn oo luqunta dhisaya. Xaggay luqunta u dhisayaan? Ila daaci malaggii u yeeray Israafiil wey ee ha la soo baxa yidhi. Muhdiciina iyagoo degdegaya oo qoorta taagaya ila daaci malaggii u yeeray u degdegaya oo luqunta xaggiisa u dhisaya. Yaquulu alkaafiruun gaaladu waxay odhan doonaan haadaa yawmun casir bay odhan doonaan. Nasiib wanaag markaa waxaa ah maalintaa iyo dhibaatadeedii inay ku kooban tahay caasiyaalka iyo gaalada oo ay mu'miniinta u sahlan tahay. Meelo badan oo lagu tilmaamaynu soo marnay. Yaquulu alkaafiruuna haadaa yawmun casir, yawmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Iyadana suuratu lmudathir ayaad ugu tegi doontaa. Kolka waa maalin shiddadiisa ay ku kooban tahay caasiyaalka xaqa diiday wey. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaa iyada ah dadka eebba rumeeyey salaad farada oo ay tukanayaan ugama hawl badna. Markaa salaad farada oo la tukado tan ugu dheer waa midda afartan ragcadooda. Iyadaa haddii loo dadaalo 15 daqiiqaa lagu tukan karaya, haddaanse loo dadaalin 5 daqiiqana gaari mayso. Idan kolka dadka mu'miniinta ah maalintaa shiddadeedii la kulmi maayaan, malaa'igtaa ka hor imanaysa. Haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun baa la odhanaya. Watatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Yaquulu alkaafiruun gaaladu waxay odhan doonaan haada maalinka kan yawmun maalin wey casirun aad iyo aad u culus. Kolka markii darsigaana la siiyey caasiyaalka aad loola hadlayba qisaskii halkaa ka bilowdeen. Waxaa laga bilaabay nebiyullaahi Nuux. Waataynu nidhi waa shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin, nebiyaasha waayeelkoodii wey. Waataynu nidhi nebiyaashu ugu cimri badnaa. Kolkaa dhibaatada uu ku sabray iyo muddaduu noolaa cidina ma arag. Maxaa yeelay wuxuu reerkii hore ee uu ka dhashay ee rasuulka looga dhigay uu ku dhex noolaa 950 sano. Suuratulcankabuut baynu ku soo marnay, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman. Kolkuu intaa shaqaynayey ayaa fa akhadahum duufaan, kuwaa daadkii baa la tegey. Kadib wixii caynto aan badnayn, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ayuu haddana muddo dhan sii dhaqaalaynayey. 1300 sanu gaaray. 13 nin oo isdhashuu la hadlay. Awowgii 13aad iyo wiilkii ugu dambeeyey ayuu mid mid ula hadlay. Intaa rasuulkii shaqaynayey ee habeen iyo maalin hadlaayey. Suuratu Nuux baan ugu tegi doonaa. Rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaran uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Macnaa habeen la hadlay oo maalin la hadlay oo kor ula hadlay oo hoos ula hadlay, haddana waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Lix baa rumaysaa la yidhi, saddex rag iyo saddex dumara. Waa xasiilatu kam sana? Waxaa weeye 1300 oo sano yuu lix ruux soo hooyey. Bal ayaan darrada meeshaa ka dhacday arag. Kolkaa mufasiriinta qolada ugu badisay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, qur-aanku qaliil buu ku sheegay, waxay yidhahdeen inay 80 ahaayeen baa loo maleeya, 40 rag iyo 40 dumar. Kolkaa nabiyullaahi Nuux iyo qoladii loo diray wixii ka dhacay bal arag. In laga bilaabo xaq buu uleeyahay. Inta loo yimaado oo la gagabiyo, luqunta lagu dhufto, marka la giirgooyo oo si miyirka ka tago, yaa inta la waldaamiyaa qashinqubka lagu dari jiray. Kolkuu miyirso nafta kusoo noqotuu dhihi jiray allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ninkaasuu ahaa in laga bilaabo xaq wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadaba xaqa waxaa beeniyey qablahum kufaaru Maka wey, ummatu Maxamedkan caasiyaalkooda hortood. Qawmu Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Yay beeniyeen? Nebiyahum Nuuxan bay beeniyeen. Ilaah suu Nuux u ammaanay arag. Ilaah wuxuu yidhi fakadabuu, Qawmu Nuux waxay beeniyeen cabdanaa addoonkanagii sharafta lahaa. Kolka idaafada Nabi Nuux uu Ilaahay isu idaafeeyey cabdanaa uu leeyahay sharaf wey, ugu yeeriduu cabdinimo ugu yeerayna sharaf labaad oo kama dambaysa wey. Sababkuna waxa wey inuu cabdi Ilaah u hoggaansamo noqdo waa wixii loo abuuray. Kolka waxaa Rabbi cabdi ugu sheegay Nuux innahu kaana cabdan shakuuran, wixii loo abuuray buu ka soo baxay, wixii loo abuuray buu ka soo baxay oo cibaadadii buu gutay oo wixii laga reebuu iska meelmariyey. Kolkaasuu addoonnimadii loo abuurtay ku soo baxay, kolkaasuu gaaray iyadii in loogu yeero. Ilan waa shahaado, waxa cabdanaa yidhi waa Ilaahay, waa shahaada min Allah. Kolkaasuu haddana Ilaahay isaga isu idaafeeyey. Kolkaa qiimii Nuux saaka u dhiman male. Fakadabuu qawmu Nuux waxay beeniyeen cabdana addoonkanagii sharafta lahaayee Nuux ahaa. Hadday beeniyeen inay beeniyaan kuma ayan ekaan ee aflagaaday ku dareen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuun, rasuulkii baa la yidhi wax waalan wey. Haddana in la aflagaadeeyo oo waali lagu sheegay laguma ekaan. Wasdujira waaba la horaray. Waxaa la yidhi caraanu kaa maqala rasuul baan ahay iyo waa la isoo diray, wir aanu kaa maqallo horaynu usoo marnay. Lain lam tantahi yaa Nuux latakuunanna min almarjuumiin. Haddaadan cagaha dhulka dhigin oodan bannaankaa naga marin dhagax baanu kugu dilayna. Halkaasaa la isu daagay. Wasdujir waa la horaray. Inuu nabi baan aha yidhaah, inuu dacwadii guto, inuu xaq sheegoo dhan baa laga horaray. Wa qaaluu waxaa la yidhi majnuunun mid waalan wey. Wasdujira waa la horaray, cagajugleyn iyo dil baa loogu goodiyey. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almukhrajiin, mar dalkaanu kaa saaraynaa oo dalawyaanu kaa ridaynaa iyo masaafuris baa loogu cagajugleeyey. Marna waxaa latakuunanna min almarjuumiin, dhagax baanu kugu raawinaynaa. Heerkaa markay maraysa kolka uldaba buuran buu ahay, Rabbi baa soo dirsaday su u hadlay arag. Fadacaa Nabi Nuux waa qayliyey, rabbahu buu u qayliyey qaa'ilan isagoo le muxuu yidhi? Annii maqluubun fantasir. Rabbiyo waa liiga raayey buu yidhi, waa layga adkaaday, waxba gacan iguma jiraan in dhagax laygu dilo ama dalka layga saaray arrinii joogtaa, anigu tabarna mahayu yidhi. Ee fantasir, Rabbiyow hili. Fadacaa waa dhawaaqay Nabi Nuux, rabbahu buu u dhawaaqay, wuxuuna yidhi cibaaraduu yidhi baatana annii aniga maqluubun baan ahay mid laga adkaaday ee fantasir, Rabbiyow gargaar. Ilaah arrintaa muxuu ka yidhi? Yaa salaam. Fafataxnaa abwaaba asamaa, fafataxnaa abwaaba asamaa walaqad sabaqat kelimatunaa licibaadina almursaliin baa Rabbi yidhi. Rususha iyo macsuumiinta madluum oo dhan qofka laga gardaran yahay goortuu Rabbi la hadlaa mustajaab wey. Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab, famaa baaluka idaa kaana rasuulan. Hadduu kala dulmay rasuul yahay wixiisu waa sacabku aqbal. Fa'dan tacqiibka arag, afka markii hadalkii Nuux ka baxay ayaa samadana tubooyin laga furay oo cirkoo dhan biyo faroodeen, dhulkiina ilayaa laga burqiyey. Kolkaasay labadii biyo kulmeenay isu tageen. Kolkaasaa dhulka meesha ugu dheer ay 12 mayl biyuhu kor u dhaafay. Kolkaa biyo qiyaas dhaafaa maalinkaa yimid. Ilaah baa yidhi innaa lamaa tagalmaaw. Awalna waxaynu soo marnay in wax walba Rabbi bangiye ku haysto oo qadar macluuma uu ka keeno. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadari macluumaan soo marnay. Laakiin maalintaa may innaa lamaa daqalma baa Rabbi yidhi. Biyuhu markay gacanta ka baxeen wey, ay xad gudbeen oy tiro dhaafeen wey. Fa fataxnaa baa Rabbi yidhi, isla markiiba waxaanu furnay abwaaba samaa, waa la jamciyey cirka albaabadiisii baanu furray bimaa'in biyo munhamirin faroodaya. Inhimaarku waa wixii oo kor ka imaanaya quwana ku socda, wax da'ayoo caadi ah ma aha. Munhamirin faroodaya waa biyo xanaaqsan oo amar qaba. Dhulkiina maxaa lagu sameeyey? Wafajarna alarda, dhulkii baanu dildillaacinoo dhamballay baa Rabbi yidhi, cuyuunan ilayaal burqanaya. Dhulkana kor buu u lisay ilayaal burqanaya, samaduna adbaabbaa ka furmay biyo faroodaya. Faltaqa almaa'u, labadii biyaa kulmay calaa amrin, si korkeed bay ku kulmeen, qad qudira hore laa jaangooyey, awal baa lagu talagalay. Weliba Nabi Nuux waa loo sheegay walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu baa Ilaahay yidhi. Dadkaa daalimiinta ee ku dilay waxbaan ka qabanaya ha ila hadlin. Kolkaas sidii wax looga qabanayuu garan waayey. Waxaa lagu yidhi innahum muqraquun, Ilaah waa hafinayaabuu ku yidhi, ciil ha u dhinteen.
Waa hafinaya, daad baan laqsiinaya. Faltaqa almaa'u, labadii biyaa kulmay, calaa amrin tala korkeed bay ku kulmeen, qad qudira hore loo jaangooyey. Kolka markay dunida heerkaa gaartay, wiil baa ugu dambeeyey wuxuu la hadla uu dhalay. Waa soo marnay. Wanaadaa nuuxin ibnahu wa kaana fii maczil, wiilkaoo sii cararaya oo buur fuulaya ayuu ka daba qayliyey oo yidhi yaa bunaya irkab macana, wiilkaygiiyow nala soo fuul doonida, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada la baabi'inaya ha raaci. Wiilkii baa yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimuni min almaa'i, aabba markabkiinu waa gaaban yahay, buurtaa dheer baan fuulaya, iyadaan biyaha uga dhuumanaya. Kolkaasaa odaga yidhi laa caasima alyawma min amrillahi ilaa man raxim, war maanta buur wax qaban maysa, soo hoobo. Hadalka markuu meeshaa marayey, waxaala baynahuma almawju fa kaana min almuqraqiin. Biyuhu caadi ma aha, waa tumanayeen. Odagiyo wiilkii waa dhex maray, arag dambe wiilkii looguma noqon. Kolkaa Nabi Nuux iyo intii rumaysay see loogu teliyey? Waxamalnaahu calaa daati alwaaxi wa dusur. Ilaah wuxuu yidhi waxamalnaahu, waxaanu Nabi Nuux ku xambaarnay calaa safiinatin, dooni korkeed, daati alwaaxin, looxyaal u saaxiiba, iyo wa dusurin, masaamiir. Isagaa sameeyey, dhibaato badan baa ka soo gaartay. Doonidaas lagu gudbay geedaheeda 200 oo sanuu ka shaqaynayo, oo intuu geedihii taltallaalay suu u waraabinayey, goortay geedihii waaweynaadeen yuu qorid iyo samayn ku bilaabay. Markaasaa isagana jees jees iyo cayaar lagu bilaabay. Kolkii isagoo alwaax taagaysa, markaasa iyadii ilmihiiba isla liqeen. La yaabid male taas. Nabi Nuux waxyi baa u yimid, waxaana Rabbi ku yidhi lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Kolkaa wax urjiifkooda loo naxa ma aha iyo ilmahooda dhashay toona, maxaa yeelay iimaan la'aan baa lagu ogaaday. Isna dacwaduu qadimayuu ku darsaday. Kolkaasuu yidhi walaa yeliduu ilaa faajiran kafaaran. Maxaa yeelay tajribana wuu arkay oo 13 nin oo isdhashay buu la taagnaa, waana loo caddeeyey, waxyina waa u yimid lan yu'mina min qawmika, dadkaaga kaa rumayn maayo ilaa man qad aaman, intaa ataaka gacanta ku haysa maahaane qof ku soo darmi maayaa la yidhi. Kolkaasuu habaaray, kolkaa naxdin male. Waxaa Rabbi yidhi facalnaa daalika, waxaanu arrintaa u samaynay oo ama aan caasiyaalka u baabi'inayn, biyaha iyo daadka u raacinay, ama Nuux iyo intii yaraydee rumaysay u badbaadinay, jazaa'an abaalmarin liman baanu abaalmarinaynay kaana ahaaday kufira oo Nuux waa qiro, liman kaana kafarana waa qiro kale. Jazaa'an abaalmarin liman baanu abaalmarinay kaana ahaaday kafara mid gaaloobay wey. Labadii macnoba waa run. Kolkaa qoladii gaalowday oo caasiyaalkayd waa la abaalmariyey, kolka baabi'intaa lagu abaalmariyey baa Nuux u dhaqaala ah, saa caasiyaal uu ka sabray wey. Kufirana waa isaga Nuuxa oo isaga nabadgelyada la nabadgeliyey waa abaalgudkii uu mudnaa. Caasiyaalkii ka soo horjeeday oo hortiisa lagu dabargooyeyna waa wuxuu mudnaa inay indhihiisu ku raaxaystaan dadkaa taladiisa diiday oo hortiisa lagu saxariiriyo wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad taraknaahaa aayatan fahal min mudakir. Waxa yaaba goorta qoladaa loo dan lahaa laga faraxashay, biyuhu saan u soo sheegnay qur-aankuba u caddeeyey cirkii dhulka ka yimaadeen. Biyihii dhulka ka yimid, dhulka amar baa la siiyey, biyihii laq baa lagu yidhi yaa ardublaci maaki, wixii biyo ahaa ee dhankaaga ka yimid dib u liq. Dib bay u liqday. Samada biyahaagii liq lama odhan, joogsaa la yidhi. Wayaa samaa waqlaci, adigu biyihii faroodaayay cesho. Amarkaa markuu yimid unbay biyihii ceshatay. Kolkaa biyihii lagu halaagay qawmu Nuux waa kuwa kan hadeerna ag yaalla badaha la yaallo. Maxaa Ilaah u dhaafoo badaha ugu dhaafay? Wuxuu ugu dhaafay in lagu cibro qaato oo la yidhaha biyaha ma arkaysaa, baddana wax lagu cibro qaato waaba tahay. Biyo aan khayr lahayn oo uraaya oo kulul oo cawiya maalin boodaayo wey. Kolka wax ara alliya loogu talagalay ciqaab inay yihiin waa muuqataa. Waxaa markaa qadar loo dhaafay in lagu cibro qaatoo la yidhaah Ilaah iyo rusushiisa iyo xaqoo la diido dad baa lagu halaagay, biyihiina weli waa yaallaan ee ha lagu cibro qaato. Sidaa markay arrinta ahayd baaba macsiyo biyihii lagula dhuumanaya, baddaaba laysla aada sida loo khadlan yahay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba taraknaaha inaanu ka tagnay xaadisadii iyo ficladii lagu halaagay qawmu Nuux waa biyihii, aayatan iyadoo calaamad dadka tusinaysa ah ee fahal min mudakirin, wax ku waansamayaa ma jira.
Mase lagu waansami maaye qolo walba sardoo gambaleelka ku yeero oo cagaf cagafta la mariyo inay hakato oy wacdiga iyo waanada qaadato waa la waayey taa. War ma ku waansamaysaan wey mase idina cagaf cagaftaa laydin mariya, ama noocii ha noqoto ama nooc kale ha noqoto. Ciidamo badan buu rabbi haystaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Walaqad taraknaaha waa ka tagnay xaadisadii aayatan iyadoo calaamo ah dadka wax tusinaysa ee fahal min mudakir wax ku waansamayaa ma jira. Rabbi wuxuu yidhi fa kayfa sideeba kaana ahaaday cadaabi aniga cadaabkayga aan qoomu Nuux cadaabay bal ka warrama, iyo wanudur digiddii aan markii hore uga digay een idhi war haddaydan alla rumayn oydaan rususha maqlin oydaan xaqa u hoggaansamin waa laydin halaagaya. Arrintii ka warran waqacad mawqicaha wey, meel habboon bay ku dhacday, caasiyaalkiina way maquunisay. Alla ilahay yaabna waa ahayd, cadaaladna way ahayd, waxay noqotay cibro yaab leh. Walaqad yasarnaa qur'aan lidikri, walaqad waxaa dhabaa rabbi yidhi subxaanah yasarnaa inaynu fudaydinay alqur'aan, qur'aankii baan sahalnaa rabbi yidhi lilxifdi korka qabasho waanu u fudaydinay, watadabburi fiirfiirin macnihiisa la fiiriyo, waalfahmi kasid la kaso, waliticaadi ku wacdoomid, walictibaar ku taamila qaadasho, intaba qur-aankii waa loo sahlay. Ee fahal min mudakir wax ku waansamayaa qur-aankan hadlayaa ma jiraa ee ku siinaya dunida maalinkii la abuuray iyo ilaa yawmi alqiyaama iyo waxaad maanta u baahan tahay kitaabkan dhan walba wax kaaga sheegaya. Kolka waxaan isaga ahayn oo sidan u sahlan yahay loo sahlay kutubtii hore kuma jirin. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaanu fudaydinay alqur'aana qur-aankii lidikri ay lidikri waantoobid lagu waantooba darteed baanu u fudaydinay. Ee fahal min mudakir wax ku waansamayaa ma jira. Kadabad caadu halkaa waxaynu kaga faraxay nabi Nuux iyo qoomkiisa. Reer Caad waa kuwa kan oo nebi Huud loo diray, iyagana arrintoodii baan taabanaynaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi kadabad caadun reer Caad waxay beenisay nebiyahum Huudan nabigoodii Huud ahaa. Ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay cadaabii aniga cadaabidayda aan reer Caad cadaabay iyo wanuduri digiddii aan u digay een idhi waydin cadaabaya. Waxa weeye si yaab lay ahaydo sidii laga yaabayay ku timid, sidii loogu sheegay ugu timid. Markaasaa rabbi bishayin min atafsiil wuxuu noo sheegayaa sidii loo halaagay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi inna annaga eebba arsalnaa waanu dirnay calayhim reer Caad dushooda riixan dabayl baan ku dirnay sarsaran. Kelimatu sarsar saddex macnay xambaarsan tahay: dhawaq kulul oo wadnaqabada oon la xamili karin, qabow xad dhaaf ah oo dhiiggu fadhiisanayo oon la xamili karin, quwo aan loo adkaysan karin dabaysha. Sarsarkaa intaba laga garanaya waa xoog badan oo waataynu ku soo tilmaanay suuratu Daariyaat, maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalatu karamiin. Wax alla wixii xoog le ama weynay u timaado daqiiq bay ka dhigi jirtay. Kolkaa dabayl xoog badan oo dhawaq waalan oo qabow badan baan ku dirnay wey. Ina annaga eebbaa arsalnaa waa dirnay calayhim reer Caad dushooda riixan dabayl baanu ku dirnay sarsaran dhawaq kulul oo xoog badan oo qabow fii yawmi naxsin baas maalintii gudaheed baan ku dirnay mustamirin daa'ima. Maalintaas waxay ahayd bisha soonfura ayaa waxay ahayd 23 arbacay ahayd. Subaxaasaa la qabsaday ilaa arbacadii kale oy bishu ahayd 29 ama 28 intaasay haysatay. Kolkaa ka arbaca ka arbaca 8 maalmood wey. Habeenaduse waa 7. Wasadaqa allaahu id yaquul sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam. Kolkaasay 7 habeen iyo haysatay 8 maalmood wey. Mustamirintu waxa wey sida nimankaa subaxa loo halaagay ee loo cadaabee loo baabi'iyey, haddana cadaabkii aakhir ay ku xidhiidhsadeenoo iyagu nafis dambaa ma helin. Adduunka cadaab baa looga bixiyey, aakhirana siday u cadaabnaanayaan. Riixan baan ku dirnay dabeel sarsaran dhawaq kulul fii yawmi naxsin baas maalintii gudaheed mustamirin daa'ima wey. Dabayshu markay timid ay kacday waxaaba wax looga cararuu leeyahay, dabayl dhulkaa looga dhuuntaa. Kolkaa waxay isku dayaan qorafiya godad inay galaan, kolkaasay dabada soo maroojinaysa. Tansicu nnaasa dadkiibay ka siibaysaa meella meeshay qabsadaan, kii derbi madaxa saara, kii god waraabo gala, kii geed isku gabiya. Tansicu nnaasa dadkiibay siibaysa. Kolkay siibta intay laliso yay hawada markay ku darto bartood la waayo yay soo kala firaynaysa. Kolkaasaa madaxana meel ku dhacaya, iyagoo aad u lafweynaana meel ku dhacayaan. Kolkaasay waxay u ekaanayaan geed timiroo ruqay, sida rabbi u tilmaamay arag.
Taswiirta quruxdeeda tanzicu nnaasa dadkii bay dabayshii siibtay oo meelahay ku dhegeen bay ka siibtay ka'annahum iyagood moodid reer Cad acjaazu nakhlin geed timireed jirridii munqacirin ruqay. Geedku markuu ruqo dhulkiibaa dalooshamaya isna si xun buu noqonayaa sidii bay ku soo baxeen wey. Kolkaasaa rabbi yidhi fa kayfa sidee bay kaana ahaatay cadaabi cadaabkaa reer Cad aan cadaabay iyo wa nuduri digiddii aanu digay wey. Waqacad mawqicaha alla ilaaha meel laga mudnaabay ku dhacday oo waa ay galabsadeen cadaalad baa lagu qaaday in la maquuniyo waa ahayd. Faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaanu fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri liajli dikri waantoobid aawadeed baanu u fudaydinay. Ee fahal min mudakirin mid ku waansamayaa ma jiraa wey. Bal sida rabbi qur-aanka uga run sheegay isagoo wax lagu qiimeeyey aan la arag oo wax walba ka qiimi badan ayaa haddana wax walba laga sahlay oo kitaabkii jaamica ahaa yaa 3 riyaal laga bixinaya. Macallinkii qur-aanka wax barayay baa wax yar la siinaya. Haddiise waxa lagu baraya ama baabuur ama wax kale uu yahay bira haddii lagu baraayo ama waxyaalo kale lagu baraayo kharaj intee kugu noqonaya. Laakiin qur-aanka haddii lagu baraayo neef baa macallimiinta la siin jiray. Kolkaa waa wax walba xag ee baa laga sahlay. Waxa loo sahlayna waxa weeye qiimigiisa awood inaan laga maarmin. Kolkaasaa rabbi ina leeyahay war qur-aankii waa laydiin sahlay oo xifdigiisa carruurta waxay baran karta aan gudnayn in 7 sano gaarin qur-aankaasaa jira. Wax kale ma qaban karayaan, qur-aankiina dibadday ka qabanayaan. Waa suhuula min Allah. Haddii lagu sheegayo ama lagu laqbaynaayo siduu ku dhacayaad u fahmaysa durba waa bayaan alla ku talagalay wey. Kolkaa kuwa yidhaah garan mayno ee waxyaalo kalean garanaynaa halkaa inay khaldan yihiin ka garo. Walaqad yasarnaa waxaanu fudaydinay alqur'aana qur-aankii lidikri in lagu waansamo aawadeed ee fahal min mudakir wax ku waansamayaa ma jiraa wey. Halkaa reer Cad baynu kaga faraxalanay, reer Thamuud baynu taabanaynaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi kadaba Thamuud, reer Thamuud waxay beeniyeen nebiyahum saalixan nabigoodii saalix ahaa ayay beeniyeen binnudur umuurihii loogu digay ee la yidhi umuuraha iska jira ayay beeniyeen. Kolkaasay kolka horeba waxay buuq ku sameeyeen rasuulkii saalix ahaa. Say u hadleen arag, annagoo qabiil dhana oo ummad dhanoo reer Thamuud la yidhaahdaa oo nin walba leh taajirkii iyo caaqilkii iyo waxgaradkii miyaa Nuux keliya toddoba kacaynaawe, Saalix keliya toddoba kacaynaawe. Way dafireen kolkaa risaaladii iyo fadligii ilaah taasaa ka qarsoontay. Daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli cadiim. Kolka aragsay u hadleen faqaaluu waxay reer Thamuud yidhaahdeen abasharan ma ruux bani aadama oo hadduu malag ahaan lahaa waxbayba ahaan lahay basharkaasoo mina annaga nagamida naga dhashay annaga nala dhashay waaxidan qof keliyeetaa miyaa natabicuu raacayna. War bal waxaa nagula hadlayaa maqal annagii qabiilka ayn baa laleeyahay wiilkaa idinka dhashay raaca. Kolkaasay u dhaarteen arag innaa annaga idan haddaanu wiilkaa raacno lafii dalaalin baabanu ku sugannahay baadinimo iyo wa sucurin waali wey. Kolka baadinimo iyo waali laysku daray baaba wey. Kolka waanan baadisannahay oo caqliganagii iyo odayaashii iyo hiddihii dhaqankii iyo wixii abi awo laga soo gaaray laga lunyey oo waddo xalaal ah lama hayo waanaba lawaashay. Kolka wiil keliyeeta guntoo dhan daba oraday wey. Inna annaga idan haddaanu raacno saalix lafii dalaalin baanu ku sugannahay baadinimo gudaheed iyo wa sucurin waali wey. Kolkaasay haddana waxay buuq labaad ku sameeyeen waxyigii lagu soo dejinayey tii bay dafirayaan oo yidhaahdeen a ulqiya dikru ma haddaa la yidhi waxbaa lagu soo dejiyey. Ilqihii bay diidan yihiin ilaan waxay hore usoo arkeen maaha samadaa lagala hadlaa oo waxyi baa u yimaada xaggee waxaa lagu arkay. Marka labaad calayhi isagay u diidan yihiin iyagoo odayaashii iyo curadkii iyo tujaartii iyo maalqabeenkii joogaan miyaa isagaan waxba ahayn lala doontay wey. Isagana waa u diidan yihiin degidda waxaan soo degayna waa diidan yihiin oo samadu ma dhowa muddo badan baa loo maraa waa layla hadlaa joogtaa see waxaa loo odhan karaa wey. Aw ulqiya dikru ma qur-aan baa la dejiyey calayhi isaga korkiisa min baynina annaga dhexdanada miyaa looga dejiyey oo guntii dhammayd baa isagaa laga doortay aan waxba ahayn. Intaa markay buuq ku sameeyeen go-aankay gaareen arag bal huwa kadaabun ashir. Bal waxay ku baabi'iyeen aaraadii hore raaci mayno oo waxyi laguma dejin oo wuxuu yahay lama arkee huwa saalix kadaabun hadday kaadibun odhan lahaayeen waa beenaale mubaalaqay ku sameeyeen.
Amhilatulmubaalaga facaal been badana way yidhahdeen. Ashirun xaraamay haddana oo waa ninka damay ciddaasoo dhan inuu waayeel u noqdo afduubo madax ka noqdo. Kolka waxa weeye beenaale xaraamay wey. Waxay isugu dareen kibir iyo qooq iyo been. Bal huwa kadaabun been badana wey, ashirun oo qooqay wey. Intaa haddii adiga maanta lagu yidhaha waxbaad ka dhigi lahay. War beenaale yahu kibray fariise haddii lagu yidhaah, hadalkan wuxuu ku dhacayaa waa nabiyullaahi Saalix, rasuul macsuuma oon been iyo kibirba ka suuragelin wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, waa looga jawaabay, sayaclamuuna waxay ogaan doonaan hadan berri qiyaamo man ruuxa alkadaabu mid been badana al ashiru ee qooqee xaraamay, bal inuu Saalix yahay ina iyay reer Samuud yihiin iyagaaba kala ogaan doono. Hadeer ma aha, hadeer ma aha oo waxaa loogu talagalay abaalmarina adduunkuba ma qaadee, mar dhow bay is ogaan doonaan oo qiyaamaha. Sayaclamuuna waa ogaan doonaan reer Samuud hadan fii hadin berri qiyaamo gudaheeda ayay man ogaan doonaan ruux alkadaabu been badanaa al ashiru ee xaraamay, ahuwa inuu Saalix yahay am hum inay iyaga reer Samuuda yihiin, waana iyaga. Inaa mursilu naaqati fitnata lahum, mursilu naaqa halkaa waxa wey iyaguna canaad bay keeneen, waxay is yidhaahdeen cajzi geliya. Waxaa la yidhi Saalixow arrin baanu haynaa aynu ku kala harno, dhagaxa kan buurta amaarki hal ka soo dhex bixi baa la yidhi. Hasha waa la tilmaamay, hal gaabanoo madow oo gardha lahoo dhogor badan ha ahaato. Markaana hasha umulitaankeeda ay hasha dhali lahayd 10 habeen ha ka dhanaato, ha ka dhinaato, goortay dhagaxa ka soo dhexbaxdaana qurbac ha dhasho. Intaa markaad isku dubaridaan ku rumaynayn. Kolkaasaa Nabi Saalix Ilaah baryey oo yidhi hashaasaa laygu xiray, iimaan baana la yaboohay hasha haddii la arko in la rumaynayo hashi iga keen. Ilaah baa ka jawaabaya inaa mursilu naaqa, hasha iyadaa waa soo dirayaa baa Rabbi yidhi. Kolkaasaa hashii dhagixii fooshay isugu yeeraalay, waa la isugu yimid siduu u jiiranayo dhagaxa oo ciicda ugu hayay buu hashii baqsi, hashiina markaasay qurbac baqsiis. Kolka hal baas bay noqotay hashu, hal caadi ah ma aha wax dhagaxda iyagu waxay islahaayeen dhagax halkama suura gasho ee aad tiraadeen adana wahna lugoyni haddaad dhagax halka keeni weyde. Kolka hashii dhagixii baa dhalay. Waatana qaala tacaala, Rabbi wuxuu inaa annaga mursilu naaqa hashii baanu soo diraynaa oo dhagixii ka soo faniinayna, laakiin fitnatan hashu jirrab bay u tahay lahum iyaga. Kolkaasaa Nabi Saalix Rabbi ku yidhi fartaqibhum sug, bal hasha markay u timaadda waxay yeelaan arag. Inaa annaga eebaa mursilu naaqa hashii baanu diraynaa fitnatan iyadoo hashu jirrab u tahay lahum iyaga, fartaqibhum sug wastabir dulqaado, bal hashaa waxay ku sameeyaan arag wey. Hashii markay timid bal hashan caadi ma aha, biyihii laga cabbaayee reerku arooraayeen yaa la yidhi idinkiiyo hasha qolaba maalin bay leedahay, idinku maalintiina aroora, idinku saqajaami maysa hasha, iyaduna maalinkeeday tegaysaa ha ku saqajaamina. Maalintaas ay iyagu aroorayaan maxaanay ka dherginaysaa hasha. Kolkaas ayaan la isku qurdin la yidhi biyahaasoo hashuna maalin bay leedahay, idinna maalin baad leedihiin. Habaar bay sidii arrintu ku socotay. Mar dambaa Ibliis wuxuu sheegay oo yidhi waryaa oo ma reer Samuud oo dhan iyo halbaa isku qiimi ah, meel baa laydinka dhacay wax yahuudulliga ah, sidee loo odhan karaa war hasha toosiya? Waad arki doontaa waxa ka dhaca, waana la eedi doonaa. Wanabi'hum Nabi Saalixow reer Samuud u sheeg ana almaa biyaha la cabo qismatun kallan inuu yahay oo biyaha lagu kallamaayo baynahum iyaga iyo hasha dhexdooda. Kullu shirbin cabid la arkaa kulligeed muxtadar saaxibkii baa u diyaar garoobaya. Kolka hasha iyadaa maalinkeeda tegaysa yaan loogu iman, idinna maalinkiina taga idinku iman mayso. Arrintu inay saa tahay u sheeg. Sidii baa markaa cabbaar lagu socday. Wanabi'hum u sheeg reer Samuud, Saalix baa la amrayaa ana almaa biyaha qismatun qayb inuu yahay baynahum iyaga iyo hasha dhexdooda, kullu shirbin cabid la arkay kulligeed muxtadar waxaa u diyaar garoobaya wixii ku shaqa lahaa oo ama hasha ama iyaga. Fanaadow saaxibahum, maalinkii dambaa la yidhi meel baa laynooga dhacay oo hasha tan iyo innaga yaa isku qiimi laga dhigay, hasha waa in la dilaa. Kolkaasaa la iswaraystoo la yidhi hashaa ninka dili karaa waa kuma? Nin Qudaar binu Saalif la yidhaah oo kitaabku markuu tilmaamo aad cararaysaba isagoo ninkii meesha joogin, nin aada u gaaban oo saddex xusula oo sida ari carbeed oo kale kulligii sal iyo daba dhogora oo guran oo indha mukulaal leh oo wecel u ahaa buu kuleeyahay kitaabku.
Markaasaa la yidhi calool adeeg baa lagu ogaa, kaa unbaa hasha Ilaahay dili kara. Kiibaa inta seef loo dhiibay yaali hashaa ka shaqayso, geed intuu ugu gabaday oo nacas baa hasha waa isor taagi waayey, ilaa hasha hal caadi ah ma aha, waa haya naaqatallaahi baa la yidhaah. Geed intuu ugu gabaday markay daba martuu labada boqnood ku dhuftay, kolkay dhacdayna madaxuu ka gooyey. Arag meeshan waxaa ka dhacay. Fanaadow reer Samuud waxay u yeedheen saaxibahum shaqigii waa ashqal awaliin. Suuratu Shamsi baad ugu tegi doontaa, idin bacasa ashqaha baa Rabbi yidhi. Reer Samuud oo inkaari ku dhacday buu ugu bacawsanaa, shaqi buu ahaa, ayaan darro looxulmaxfuudka ugu taal, waa ka hasha Ilaahay dilay. Fanaadow waxay u yeedheen saaxibahum saaxibkood Qudaar binu Saalif wey. Fatacaadaa seef buu qaatay, facaqara hashi Ilaah buu dilay. Fa kayfa sidee bay kaana ahaatay cadaabii aniga cadaabidaan reer Samuud cadaabay iyo wa nudur digiddii aan reer Samuud u digay wey, sidii loo cadaabay arag. Innaa annagu Ilaah yidhi eebbaa arsalnaa waxaanu dirnay calayhim reer Samuud korkooda sayxatan qaylaan ku dirnay waaxidatan keliya. Marun baa inta lagu qayliyey ayaa wadnaha kala go'oy dhammaadeen. Fa kaanuu waxay noqdeen reer Samuud ka hashiimi almuxtadir, kii xerada xayndaabanayey qorijabkiisoo kale. Hadduu qof meel oodanayo, oodaa wax lagu ooto xerada lagu dhigto ayaa laba qaybooda. Hadduu geed qoyan yahay waxaa laga yaabaa inayn dhibaato kala yeelan, laakiin geed angega iyo jabal laga guuray haddaad ooda ka soo jiidjiiddo oo tiraa xeraan samaysanaya, qorijabka iyo qodxaha ka dhaca oodaa gabowday noocaasay ku soo baxeen reerka. Eber baa la baxay wey. Tilmaan quruxsanaa qur-aanka. Fa kaanuu waxay noqdeen goortii lagu qayliyey say u kala daateenay u qurmeenay u dhinteen ka hashiimi almuctadir, kii xerada xayndaabanayey qorijabkiisii oo kale. Walaqad yasarnaa waxaanu fudaydinay alqur'aana qur-aanka lidikri in lagu waansamo, ee fahal min mudakir, qur-aanka wax ku wacdoomayaa ma jira. Halkaana waxaynu kaga faraxalanay reer Samuud iyo Nabi Saalix. Qawmuluud waa kuwa kan iyagana. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi kadabad waxay beenisay qawmu Luutin, Nabi Luud qoomkiisii waxay beeniyeen binnudur, arrimihii loogu digay, arrimihii loogu digay xaqii iyo waxyigii iyo wixii loo sheegay ayay beeniyeen. Goortay beeniyeen maxaa ku dhacay? Saddex nooc baa lagu halaagay. Mid baa halkan laga sheegay qawmu Luud, saddex baa laysugu daray. Dabagedin dhulkay degnaayeen inta la qarqooray oo dhulka laga gooyey oo samaawaadka lagu dhoweeyey la afgembiyoo meeshii lagu musmaaray haddana, iyo dhawaq inta lagu dhawaaqay wadnaha la kala gooyey, iyo dhagax naara, dhagaxa kan qaruuraxa jay iyo kharaasaan baa halkan laga yidha, kaasaa lagu raawiyey oo nagta laga geliyey. Intaasaa la isugu daray. Halkan dhagixii baa Rabbi ka sheegay. Qaala tacaala Rabbi wuxuu ina annaga eebba arsalnaa waxaanu dirnay calayhim qowmuluud dushooda xaasiban, qaruurax baanu ku dirnay cadaaba wey, jay naara iyo kharaasaan baa lagu raawiyey. Ilaa aala Luutin, Nabi Luud laba gabdhoodoo uu dhalay maahaane. Iyagaasi Rabbi wuxuu yidhi najaynaahum waxaanu badbaadinay oon samato bixinay Nabi Luud iyo labadiisii gabdhood bisaxarin aroorti, oo waa tii la yidhi fa asri biahlika biqidcin min alleyl, gabal habeenka ka mida carruurtaada kala bax meesha, watabic adbaarahum gadaal ka soco adiga carruurta, walaa yaltafid minkum axad, jugjacda bari dhici doontaa dib ha soo dayina. Sidii buu cawanimo u guuray. Ilaahna wuxuu najaynaahum Nuux iyo gabdhihiisii waxaanu samato bixinoon badbaadinoon korinay bisaxarin aroorti, nicmatan barwaaqayn aawadeed min cindinaa agtanada looga barwaaqeeyey Luud iyo gabdhihiisa. Kolkaasaa Rabbi yidhi kadaalika najzi man shakar. Ciqaabka alle markuu yimaado samata bixintan lay samata bixinaayo Luud iyo gabdhihiisa kuma eka, walaa Huud iyo intii rumaysay kuma eka, walaa Saalix iyo intii rumaysay kuma eka, walaa Nuux iyo intii rumaysay kuma eka. Ilaah wixii aqoonsada oo ku mahadiya giddigii waa la badbaadinayo. Kadaalika najzi man shakar, innaga inoo taallaa kolka. Nicmatan barwaaqo min cindinaa agtanada aanu Luud iyo uga barwaaqaynay gabdhihiisa. Kadaalika sidaa Luud iyo gabdhihiisa iyo Nuux iyo intii rumaysay iyo Huud iyo intii rumaysay iyo Saalix iyo intii rumaysay aanu badbaadinay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa man shakar, ilaah wixii ku mahadiya giddigii. Wamaa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Rabbi yidhi. Iimaan iyo shukri haddii laydinka helo eebba cadaabkiinu wax ku fali maayo. Kolkaa weli iyagii baan dhexda kaga jirnaa sida Nabi Luud uu ugu naseexeeyey ee ugu caqli celiyey ee u waaniyey ee kor iyo hoos ula hadlay arag. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba andarahum inuu Nabi Luud u digay qawmu Luud Wuxuuna uga digay badshatana qabashadanada. Waryaan ilaah idinma joojinin buu ku yidhi. Badshada waataynu nidhi waa qabasho quwo lagu daray, kolkaa waa tuujin wey, tuujin iyo majuujin wey. Qabasho caadi ama aha, waxa weeye qabasho naxariis la'aaneed oo saa gacanta la isugu maroojiyo wey, oo waa yawma nabdishu lbatsata alkubraa. Kolkaasaa yidhi aan ilaah idin maroojinin oo idin tuujinina jooga. Ilaah baa yidhi subxaana walaqad waxaa dhaba andarahum inuu nabi Luud qoomkiisii u digay, wuxuu uga digay badshatana tuujin aniga aan tuujiyo iyaga aan maroojiyo. Ee fatamaarow iyagii baaba shakiyey binnudur, arrimihii loogu digay ee la yidhi ciqaab baa idiin iman ayay shakiyeen. Intaa kuma ayan ekaan, malaa'ig nabiga u timid ayaaba in la booba la damcay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba raawaduuhu inay qawmuluud dalbeeno, nabi Luud ayaa waxay ka dalbeen can dayfihi martidiisa. Saddex malag laysma oga oo iyaga halaagoodiiba meesha u timid, halaagooda u timid waa habeenka cimrigoodii u dambaysay ayaa loo muhday oo waxay isku samayn jireen inay ku sameeyaan damceen. Kolkaasaa intii nabiga loo yimid ayaa la yidhi noo dhiib martida. Markaasuu yidhi haa unaa'i banaatii fattaqullaaha walaa tukhziinii fii dayfiya. War martida ii daaya gabdha carradii jooga gabdhaha ka caddoonta. Kolkaasaa la yidhi innaka la taclamu maa nuriid maa lanaa min banaatika maa lanaa fii xaqin min banaatika, macnaha gabdhahaaga danka ma lihin, wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaan rabna waa taqaanaa nasi. Waa ka haadaa yawmun casib yidhi calaa calay. Kolkaa martidii laga dalbay ayaa martidiibaa xalliga la timid oo yidhi iska raalli ahow, lan yasiluu ilayka, kuwan ku soo gaari maayaan. Kolkaasaa intuu Jibriil ka soo horkac iyagoo murmaaya nabigiina uu tabar dhigay ayuu garbabaha indhaha kaga dhuftay. Waxa uu gaar ahaa subaxdii baa reerka la halaagay, habeenkaas martida loo muhday wixii meesha yimid habeenkaa dadka waxay dheeraayeen way sii indhala'aayeen. Dadka subaxdii baa halaagga ugu horraysay, iyagu habeenkii baa la indha madoobeeyey. Kolkaa dib uma noqon. Nabiga gooyuu ahaa gaar buu u degnaa, edabdaraa meesha loo yimid, Jibriil baa garbabka indhaha kaga dhuftay. Kolkaasay sidii luqunta malaasmeen, dib looma noqon. Sida habeenkii laysu hardinayey yaa subixiina halaagii guud galeen, madaxa sida laysula dhacayay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba raawaduuhu inay nabi Luud ka dalbeen can dayfihim martidiisii, fatamasna acyunahum indhahoodii baan madoobaynay, wa qulnaa lahum waxaan u nidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii aniga cadaabtayda iyo wa nuduri digiddaan idin digay. Walaqad waxaa dhaba sabbaxahum inuu qowmu Luud ku waabariistay bukratan aroortii cadaabun baa ku waabariistay mustaqirun sugan. Wa qiila lahum waxaa loo yidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii aniga cadaabkayga iyo wa nuduri digidayda. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaanu fudaydinay alqur'aana qur'aankiibaan lidikri in lagu waansamo aawadeed u fudaydinaye, fahal min mudakir mid ku waansamayaa ma jiraa wey. Qisadii ugu dambaysay Fircoon iyo qoladii loo diray waa kuwa ka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba jaa inuu u yimid aala Fircawn, Fircoon iyo dadkii raacsanaa waxaa u timid annuduru digid loo digaa u timid. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun baa loo diray. Kolkaa mucjiziya umuuro waaweyn baa la hordhigay. Goortii la hordhigee loo digay ilaah wuxuu yidhi kadabuu, Fircoon iyo dadkiisii beeniye biaayaatina, mucjizaadkii Nabi Muuse aanu ku taageernay bay beeniyeen kullihaa dhammaantood. Wahiya alcasaa ushii iyo walyaddu gacantii waasinuun. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wey, sanayaal abaar ah iyo waatamsi rabbana dmis calaa amwaalihim wey, waaltuufaan waaljaraad waalqumal waadafaadica waddama. Aayadahaasaa la isugu xijiyey, wixii oo dhan bay beeniyeen. Ilaah wuxuu yidhi fa akhadnaahum dabadeed waanu qabannay akhda casiizin axad adag qabashadii oo kale oo muqtadirin wax walba kara, oo mid israba inuu wax qabto asaan awood lahayn waxna aanan waxayn karin. Akhda casiizin axad awood leh oo khaalib oo adag oo guul la hubahaya qabashadii oo kale muqtadirin wax walba kara wey. Kolkaa markii qisaskii la taataabtay ayaa danta laga lahaa waxa weeye lilictibaari waalcida, oo qisaska la sheegaayo dan baa laga leeyahay. Iyadii baa markaa layna xusuusiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi akufaarukum gaaladiinan reer Maka ah miyaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min ulaa'ikum kuwaa la idiin soo sheegay kolkaad rusushii caasiseen. Bal waxaaba weeye idinkaa kuwaa ka sii khatarsano afdalu rasuulin wa akramu kitaabin baaba diidan idinka.
Oo rasuulkan aad diideenee Muxameda kaba fadli badan rusushii hore, kitaabka qur-aanka ee diideenna kuwii kale ka qiimi badan. Kolkaa idinkaaba awle ku ah halaag intii lasoo sheegay ka daran wey. Kolkaa fiicnaad ka fiican tihiin daaye, idinkaaba haliska awey. Akufaarukum gaaladiina miya khayrun ka fiicnaan badan min ulaa'ikum kuwaa laga soo sheekeeyey? Am lakuma waxaad leedihiin baraa'atun bannaan joogid baad ku leedihiin fi zuburi kutubta? Ooma waxaa laydin yidhi ciqaab iyo xisaab iyo jaziya waxba idinka laydinku qaadi maayo, oo waxaasoo dhan dibaddaad ka tihiin oo wax wax idiin sheeganayo male miyaa laydin yidhi wey? Am lakuma waxaad leedihiin baraa'atun dibad joogid aad xisaab iyo ciqaab iyo abaalmarin dibaddaa ka tihiin oo fi zuburi kutubta gudaheeda miyaa taa ku leedihiin wey? Waa khaldantihiin haddaad taa ictiqaadisaan. Am yaquuluun ma waxay gaaladu yidhaahdeen naxnu annaga jamiicun baa nahay dad tiro badan. Abujahal baa yidhi muntasirun gargaarsanaya oo cid wax noo dhima karta ma leh, niman kuusan oo dawladoo la yaqaan baanu nahay. Kolkaasaa rabbi yidhi sayuhzamu ljamcu, jamciina waa la jebin doonaa, wayuwalluuna jamcii waxa ay jeedin doonaan addubura dhabarkay jeedin doonaan wey. Waa tii Beder lagu laayo looga adkaaday wey. Kolka markii adduunyada lagu jebiyo looga adkaadaana hawshu intaa kuma dhanna, bal isaacatu saacaddii qiyaama mawciduhum waktiga loo yaboohaya oo abaalkay mudnaayeen giddiga ay heli doonaan. Wasaacatu saacadda qiyaamaana adhaa mid masiibanimo iyo belenimo ku weyn wey, wa amaru mid ku kharaar wey. Oo saacadda qiyaamo masiibo adduun timaadaa tan ugu weyn wey. Wasaacatu saacaddiiba adhaa belenimo ku weyn wa amaru dhibaatanimo ku kharaar. Caasiyaalkii wixii loogu talagalay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina almujrimiin kuwa dembiyada waaweyn fii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin iyo wa sucurin naar huraysa. Yowma maalin bay naar huraysa ku sugan yihiin, yusxabuuna la jiidi doono fi naari naarta gudaheeda calaa wujuuhihim iyagoo afgembi u yaal, oo wa yuqaalu lahum loo odhan doono duuquu dhadhamiya masa saqar, naarta saqare la yidhaah bal taabashadeeda dhadhamiyaa la odhan doonaa. Saqare waxaynu ku mari doonaa fii suurati almudathir, waa naar yaab leh. Waxaa lagu yidhi wamaa adraaka maa saqar laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayhaa 19. Tilmaan gaar ahaaneed bay leedahay, waynoo iman doonta. Innaa annagaa rabbigii subxaana kulla shayin shay la arkay kulligii khalaqnaahu waa abuurnay biqadar, qadar iyo qiyaas hore loogu talagalay yaan wax walba ku abuurnay. Wamaa amrunaa amarkanaga ma aha ilaa waaxidatun, waa mid keliyato laba lagu celin maayo. Amarka ilaa markii kor uu ilaah ku dhawaaqa mar keliyata waa uu fulayaa. Kolkaa muddadu amarka alla fulayaana ka lamxin milicsi bay lamid tahay bilbasar, il wax lagu milicsado wey. Amarka ilaah su u meel maraayo ilibiqsi buu ku meel maraayo. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaanu halaagnay ashyaacakum dad idin lamida, innagaa laynala hadlaayaa ummad basharoo ilmo aadana oo idin lamidaanu halaagnay. Ee fahal min mudakir, halaagoodii wax ku waansamaya oo dhibaatadii ku dhacday ku hila oodanaya ma idinku jira mase waa soo taagnaanaysaan? Wa kullu shayin shay la arka kulligii facaluuhu dadku ay sameeyeen xun iyo sanba fi zubur kutub gudaheed buu ku yaallaayo wax baxsanaya oo dayacmaaya male. Wa kullu sagiir wax yar oo la sameeyey giddigii iyo wa kabiirin wax weyn mustatar xaashi baa lagu qoray. Ina almuttaqiin dadkii gaalnimo iyo macsiya iska ilaaliyey fii jannaatin jannayaal gudaheed bay ku sugan yihiin iyo wa naharin webiyaal khamriya caaniya malab iyo biyo ah fii maqcadi sidqin run fadhigeed.